أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkii Maxamed Cali, halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran Page. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, like dheh, follow dheh, si aad noogu dhiirigeliso hawsha aan u hayno qaranka Soomaaliyeed. Hadda roob baa aad u da'ayo, wax yar ayaan rabaa inaan bal maanta ka hadlo, maadaama aan yaro mashquulsanaa oo howlo aniga i gaara ku mashquulsanaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo keligii taliyaha shacbiga reer Jabuuti 20-ka sano dul saarnaa ee dhibaatada ku hayay, Ismaaciil Cumar Geelle, oo la saftay dowladda Kenya, Deni iyo Axmed Madoobe oo soo magacaabay guddigii muddada laga baryayay ee intaa Soomaali iyo madaxweynaha iyo shacbigii iyo odayaasha dhaqanka iyo boqorradii iyo waxgaradkii Soomaaliyeed ay ka baryayeen, intaa hadalkoodii diiday, maanta soo magacaabay. Maxaa keenay? Waxaa keenay waa waxaan iska odhan karna, waa wax fudud, laakiin waxaan rabaa marka hore bal inaan ku bilaabo keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaa ku kalifay asagoo nin Soomaali ah, Jamhuuriyadda Jabuuti oo dad Soomaali ah, walaalahayn ah, oo aan isku dad nahay, oo aan ehel nahay, oo aan rixin nahay, oo aan hal qoys nahay, sida Kuukuyada ay qoys u tahay baan qoys u nahay annaga haddaan nahay Jabuuti iyo Soomaalida? Waa qabiil inaga mid ah Jabuuti, waa dad inaga mid ah, waa dad aan ehel iyo arxan iyo dhiig intaba aan wadaagna. Waa ma ahan dal kale Afrikaana nagama ahan, dal darisa nagama ahan. Jabuuti waa inaga, waa annaga, waa jeexayagii Soomaaliyeed wey. Maxaa kalifay keligitaliyaha jahadiidka ummadda Jabuuti ee Soomaaliya dhibaatada u geystay inuu maanta Kenya la safto? Waxaa keenay waa hal only, waa hal mataqaanaa ulajeedo uu ka leeyahay oo ah in dowladdan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayo uu asaga markaa u arkaya masaalixdii iyo dilaalnimadii iyo hawshii Soomaaliya uu ka coodanayay, asaga iyo qoyskiisa ay ka lacagaysanayeen, in Soomaaliya dowlad xoog la soo socoto, in Soomaaliya ay mar dambe la dilaali doonin, in Soomaaliya power Geeska Afrika oo xoog badan ay noqon doonto. Wuxuu rabaa halkii shalay inuu ku celiyo, asaga tala laga weydiiyo, qandaraasyo ku qaato, ilintii xaaska sidiisii ooyo, ka hadla idaacadaha, ka hadla goobaha fagaarayaasha caalamka iskugu yimaado, yidhahda Soomaaliya ha loo gurmado, asagoo markaa oga dan leh inuu lacaga ka sameeyo Soomaaliya, asaga iyo qoyskiisa iyo inta ku wareegsan ee markaa Jabuuti xoogga ku haysato. Waxaan rabnaa annaga reer Jabuuti waxaan u qabno haddaan nahay Soomaali ma jiraan. Reer Jabuuti waa dadkeennii. Waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabweynaha Jabuuti ee sida dareenka leh, ehelnimada leh, Soomaalinimada leh uga falceliyey ee go'aankii doqonnimada ahaa ee keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle uu qaatay, uu ka qaatay dalkiisa Soomaaliya, kalana jirsaday cadowga Kenya ee carruurteenna xasuuqaya. Ismaaciil Cumar Geelle waxay ku soo aaday xilli Soomaaliya awooddeeda ay bannaanka timid, ay soo noqotay, aan la dhayalsan karin. Ismaaciil Cumar Geelle hadalkiisa wuxuu ku soo aaday xilli aan Soomaaliya la dilaali karin. Ismaaciil Cumar Geelle hadalkiisa wuxuu ku soo aaday xilli Soomaaliya ay ka baxday wixii beenta ahaa iyo ciidan ma haysato iyo dal noqon mayso iyo faashilkii iyo beentii, xilli ay Soomaaliya ka baxday ayuu hadalkiisa ku soo aaday. Laakiin wuxuu inoo qabo iyo xumaanta iyo colaadda uu inoo qabo ayuuna tusay, waxba nooma dhimin. Annagay Kenya saan u xisaabtamayna waan garanaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle shalay jamhaddii Kenya laga soo abaabulay ee Bulaxawa soo weerartay ee shacbiga xasuuqday ee sagaalka qof ee halka qoysa iyo toddobada halka qoyska iyo afarta halka qoyska ah xasuuqday ee magaalada dagaalka gelisay ayuu xaqiray oo Kenya la jirsaday. Waxaan leenahay asaga iyo qoyskiisaba ummadda reer Jabuuti ee Soomaaliyeed iyo ummadda Jabuuti ee Canfareed waa in laga dulqaadaa, waa in laga dulqaadaa Jabuuti. Waxaan leenahay Liibiyaba Khadaafi oo ka xoog badan bay iska dulqaaday, Masarba Xusni Mubaarak bay iska dulqaaday. Adeerayaal, annagaa Soomaaliyaho garabkiina taagan. Shalaba annagaa Faransiiska inka xoraynay, shalay annagaa Faransiiska inka xoraynay, haddana annagaa inka xoraynayno. Shacbiga reer Jabuuti oo fadhiga ka kaca, in yar baa dhimanayso. Shacbiga reer Jabuuti oo fadhiga ka kaca, iska dulqaada dulmiga iyo xiqdiga iyo xaasidnimada uu ku haya kaligitaliya Ismaaciil Cumar Geellaan leenahay. Haddaynu u soo jeesannay.
Wax badan bay ciin, wax badan bay waxaa la yidhi ay daaqda hasha, laakiin markay ciin daaqdaa loo baqaa. Markay Soomaaliya afka la soo gasho, markay Jabuuti iyo dadka Soomaaliyeed oo walaalo ah oo annaga waxa inaga dhexeeya aan ognahay ee aan hal qoysnahay, markuu arrimihii Soomaalinimada ahaa maslaxad asaga gaar ah gorgortan ka galay, doonaya inuu qarankii Soomaaliyeed hagardaameeyo, dee waxaanu fiirsanna ma lahan. Kacdoon shacab baan ku baaqaynaa. Jabuutiyay kaca, shacbigow kaca, kaligii taliyaha guriga ugu gala, bannaankaa loo soo saaraan lena. Macnaha uu ka leeyahana waxaa weeye, asaga iyo waxaa isku xidhan qolada Jasiiro fadhidee caawa waxba la weydiinayn. Asaga iyo waxaa isku xidhan dowladda Kenya. Asaga iyo waxaa isku xidhan safiirada dowladda shisheeye. Dhammaan waxay shuraako ku ahaayeen in Soomaaliya barta ay joogto lagu hayo, in Soomaaliya lagu lacag qaato, in Soomaaliya qaxooti noqoto, in Soomaaliya amni qarax ka dhaco, in Soomaaliya meel qandaraas lagu qaato oo dowladaha dariska ah ciidamo keenaan ay noqoto ayay asaga iyo Kenya heshiis ku ahaayeen. Iyo Tigreegii jabay. Ismaaciil waa jaajuus Tigree ah. Ismaaciil Soomaali ma ahan. Waxaan leeyahay reer Jabuuti oo fadhiga ka kaca, ninkaa ha layska dulqaada, adinkaa ka tiro badan, shacbigaa badan. Shacbiga waan ognahay Jabuuti wax yaalla, dadka beerkay dhulku ku hayaan. Qoys yar oo tiro yar baa nool. Ismaaciil iyo xaaskiisa iyo carruurtiisaa nool. Lacagtii Jabuuti Afrikaan buu siiyey. Maanta ninka gabadhiisa qabo waa Gani Bisowt, Gane Karokari baa lacagtiina cunayo, diyaarada ku samaystay. Reer Jabuuti ow kaca, reer Jabuuti ow kaca, reer Jabuuti ow kaca. Lacagtiinni Afrikada kale iyo Ganay Bisawd iyo Ganay Karokari baa lacagtiina lagu cunayaa. Adinkuna kooraankii baa laadihiin, biyihii baa laadihiin, gaajaa idin hayso. Fadhiga ka kacan le reer Jabuuti oo iska dulqaada keligii taliska naflacaariga ah ee uu muddadii wakhtigiisu dhammaaday. U dulqaadan mayna inaan intaa ka badan aan sii daawanno. Ceebihiisaan bannaanka keeni doonnaa, barnaamijaynu ka samayn doonnaa. Waan ognahay inanka gabadhiisa qaba ee godofooga ah ee Ganay Bisawdka iyo Afrikaanka ah ee lacagta qaata, Jabuuti diyaaradaha ku samaystay, shacbiga iska lahaana ay beerka dhulka ku hayaan. Waan ka warqabnaa. Ismaaciil waa xaasidka ummadda Soomaaliyeed. Ismaaciil hadduu xitaa wax garanayo, dekadda Berbera ayaa lagu heshiiyey Somaliland nimanka la yidhahday waxaa ku heshiiyey iyo Etoobiya iyo Imaaraadka. Ismaaciil waa qayliyey. Ismaaciil Soomaaliya dekadda Berbera in la furo ma rabo, Boosaaso in la furo ma rabo, Xamar in la furo ma rabo. Waayo, asagaa raba inuu Soomaaliya ka macaasho, asagaa rabo inuu suuqa uu haysto ee Etoobiya inaan lala qaybsan. Taasuu inoo burburinaya, ummadda Soomaaliyeed u burburinaya. Laakiin annaga waxaan leenahay dad asaga ka aqoon badan, ka caqli badan, ka dhalin yar, maskaxdooda shaqaynayso ayaana hogaaminayso. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo na hogaaminayo. Intuu qalayaan annaguna qaybinaynay, horaan uga soconaynaa. Ismaaciil intaa kuma dhaafi karee. Ismaaciil berri baan barnaamij toosa ka samayn doonaa, iyo lacagta reer Jabuuti waxa lagu qabsado, iyo fanaaniinta beenta ah, iyo habeenkii laxanka loo tumayo, iyo qaylaadda. Berri baan soo bandhigi doonaa waxaas oo dhan oo Jabuuti lagu samaynayo. Intaa Ismaaciil baan kaga gudbayaa. Waxaan rabaa marka, maxaa maanta keenay? Maxaa maanta keenay Deni oo aad garanayseen halka u taagnaa inuu maanta guddiga soo magacaabo Axmed Madoobe? Maxaa keenay? Cadaadiska xagguu kaga yimid? Waa labo. Kow, nimankani horta ayaga iyo mucaaradka iskudaygii ugu dambeeyey ee dowladnimada Soomaaliyeed lagu tijaabinayey ayaa dhacay. Waa duulaankii ay Buulaxaawa ku soo qaadeen. Waxay ogaadeen in qarankani ciidamo ku filan oo amnigiisa ilaalinayo, oon qabiil iyo urur iyo koox iyo burcad iyo dad maanta ka hor imaan kara ciidamada qaranka inaysan jirin. Ninka guriga cad ku jiro ee meeshaa fadhiya, kursiga Villa Soomaaliya fadhiyo, ee Soomaali dooratay, ee doorashada ku fadhiyo, horaan inkugu sheegay. Waxaan inku idhi 8 February faraha xanuunaya, 8 February shanaa dhiman, afaraa dhiman, lixaa dhiman, faraha xanuunaya. Horaan inkugu sheegay. War meeshaa ninka ku jira nin maqaaxi gabar reer nooga shaqeeya ma ahan, waa madaxweyne jamhuuriyadeed. Soomaali baa dooratay, dictator qori ku qabsaday ma ahan. Madaxweyne la doortay buu ku wareejinayaa, madaxweyne la doortay baa ku wareejiyey. Ee ma dhacayso dalkan firaaq dowlad la'aana kama dhacayso. Horaan inkugu sheegay, horaan waxaan inkugu sheegay qabiil iyo jifo iyo koox iyo mooryaan iyo mooryaan iyo mooryaan inaan qarankan hor istaagi karin. Qarankan ciidamo ku filan amnigiisa inuu ilaaliyuu leeyahay. Horaan inkugu sheegay, waad qaadan weydeen. Maanta marka, maanta markay ogaadeen Garwaaqsadeen duulaankii ay ku soo qaadeen Buulaxaawo, afkana laadka lagala dhacay, jab iyo naasabeel ka qaadeen, lagu qabqabtay ee ceeb iyo fadeexa ka raacday, ayay tala iskugu noqdeen ayaga iyo kuwa Jaziiro iyo Uhuru Kenyatta iyo Imaaraadka. Maxaan samaynaa? War wax inoo haray rag tala kama dhammaatee, maxaa tala ahaa la yidhi? Maxaa tala ah? James Swanna waa nagu soo socdaa. James Swanna awal waa nala ogaa inaan Buulaxaawo weerarno oon ku gorgortonno. Maxaa tala ah? Ilan Axmed wuxuu taagnaa gadaha lagu wareejiyo, ninkaana wuxuu taagnaa gada ciidankaa laga saaro. Maxaa keenay fudaydkan caawa lagu soo? Maxaa ku soo beegay fudaydkan? Ilan James Swan teleefanuu kala hadlay, wax walbuu ku sameeyey, waa diideen. Raggii odayaasha Xasan iyo Inacli Khayre iyo ool jawaasiis waxii oo dhan baa lala hadlay. Maxaa tala ah, Xasanow? Haddii tijaabadii Axmed Madoobe ku guulaysan lahaa Beled Xaawo, adna Sane Cabdulle iyo ciidankii Galgalatay iyo guruub baad soo kaxaysan lahayd, dagaal baad samayn lahayden. Laakiin ciyaalka Haramcad, ciidankan Gorgor, ciidankan Danab, boliiska kala duwan, milatariga xoogga, wax loo babac dhigi kara ma ahan. Ceeb iyo fadeexaynu ka qaadaynaa. Axmed wixii ku dhacay baa naruuro noqonayo. Mooryaan qori wato oo taagan oo qabiil maanta ciidan uu ka hortegi kara dalka ma jiraan. Ninkaana sharci baa lagu doortay. Intaan isma sii adkayn karno. Haddaan is sii adkayno, ninkaan dhag jaraq nooma siinaya. Albaabaduu xirtay, daaqadihii buu dallacday, waa seexday, hawshiisuu wataa. Mahdi Guuleed waa baxay. 12,000 oo ciidan oo Eritrea laga soo wado oo special force oo aan beenta ka sheegno waa dhintay aan dhahaynay, waa soo socdaan ilaa iyo Bu'aal iyo Axmed Madoobay gaari doonaan. Axmed Madoobe haddaan xaaladda Axmed Madoobe hadda aanan badbaadin, Mahdi Guuleed hadday Doolow ciidanka ka soo degayaan iyo Xamar, Axmed Madoobe toos u soo qaban doonaan. Ninkaan galku seefta kala baxay maxaan kaga hortegi karnaa baa layidhi. Waa inaan guddiga soo magacawnaa. Guddiga iska soo magacaabo. Horta sheeglo laga baqay, ciidanka xoogga laga baqay, sharciga laga baqay, dowladnimada laga baqay, taasaa horta keentay ee niman naruuro iyo dalay u turayaan iyo Soomaali iyo wanaag rabo iyo horumar rabo maya, midna ma ahayn nimankaasi. Waxa keentaa waxay tahay wiilasha geesiyaasha ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee cadowga afka ciidda u daray, shuhadadii ku shahiida iyagoo calankooda iyo ciiddooda difaacayo, ayaa guusha ummadda Soomaaliyeed u soo hoyday in cadowgu isdhiibo. Qorshaha meesha yaallay uu doonaya Axmed inuu ka badbaadayana waxay tahay ciidamada hadda special forciga ah oon anigu la hadlay oo sida loo tababaray Soomaali kuwa aan haysanay ay qarsay noqonayaan. Sida loo tababaray Kenya iska dhaafay, dowlado Afrikaan ay la dagaalami karaan oo ka awood badan oo lagu farayaraystaa soo socdo. Waana kuwii Madoobe soo qaban lahaa, waana kuwii Dani soo qaban lahaa. Galko seefta kala baxeen dowladda federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Roble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, geedkaad gaartaan miro ka goosteen. Qorshahoodina waa wateen. Waxay ka war heleen in Mahdi Guuleedna maqan yahay, laguna soo socdo. Taasaa keenta cabsida. Soo marka kuwa mucaaradka ee baraha bulshada ugu jirow, isa soo dhiiba. Waxaad cogsanayseen Dani iyo Axmed Madoobe. Dani iyo Axmed Madoobane waa kuwa caawa isa soo dhiibay ee bannaanka ku soo dhacay ee maganta ah. Caawa kuwii dhahaya annaga musharaxiin baana, maxaa laynka weydiiyey? Waa kaas. Maxaa laynka taageerayaal baad ahaydeen sacbinayo annagoo kale ah. Aniga iyo Xasan Cali Khayre saaka waxba isma dhaanno. Xoogaa lacagow qiyaamuu haystaa uu dhacay dalkan ka dhacay. Aniga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxba isma dhaanno. Muwaadiniin Soomaaliyeed isku da ahaanahay, waxba ima dhaamaan. Lacagay dhaceen, berri baan odhan karaa musharax baan ahay. Xasaanad ma lahan, mas'uul ma ahan, waxba ma ahan. Marka caawa maa tala laga weydiiyey ayaga musharaxiinta kuwii taageersanaa ee dhahay Xamar waa lagu kala tegayaa, 8 February aa dhacayso. Odayaasha dhaqanka Xamar, Sheekh Qaasirow, liveka teleefon ma wato, kuma soo qaban karo, adoo raalli ah. Fadiilatu Sheekh Qaasim, raalli kuma soo qaban karo, qofna ma soo qaban karo. Waxaan rabaa inaan u sheego nimanka musharaxiinta ah ila intaa qaylinayey ee laga fadhiisan waayey, ee mudaaharaadka watay, ee bambada dadka u dhigayey, ee odayaasha dilayey, maxaa caawa wax looga weydiin waayey? Maxaa wax looga weydiin waayey? Waayo, wax mas-uuliyada ma hayaan. Maamul goboleedna ma ahan, dowladdii federaalkana ma ahan. Waxa meesha ku heshiiyo heshiisku ka dhexeeyo waa intaa. Maalintay hadlayaan hore aan kugu sheegnay, waa maalintii xildhibaanada lasoo doorto, xildhibaanadana ay magacaabaan guddigii doorashada, ayaguna ay waraaqadaha qaataan ee musharaxnimada. Markaasuu hadal u furan yahay.
Bal fiiri, inta ka horraysay waxaan ku jirnay darbiga madaxa lala dhaco, ha la qayrsho, ha la iswareeriyo, ha la ordo. Been bay ahayd wixii lagu ordayey. Dadkana waxaan rabnaa in siyaasadda aan fahanno. War maxaa daw u leedahay? War hageed ka soo geli kartaa ee kaaga bannaan? Waa inaad istiraahdaa marka hore. Laakiin haddaadan garanayn meel kaaga bannaan, haddaadan garanayn waxa maanta meesha yaallo, haddii dawgaada aadan garanayn, dee dameer iska ciyaa tahay oon waxba kala garanayn oo aan siyaasadna u bilownayn ee qaar iska tuur ah, qaar iska tuur ayay ahayd. Farahana xanuuna ballanteenna 8 February, 8 February, 8 February, 8 February, 8 February. Horaan kugu sheegani, anigu wiil mooryaan ah oo meel taagan ama addoon Kenyaan ha soo dirsado ama qolo kale ha u adeegayo ee isku dayo inuu dalka Sheekh Qaasinow kaama qaban karo. Bilaahi caleyk, ma furno idaacadda telefoonka. Fadiilatu Sheekh Qaasin, haddaad na maqlayso, telefoonka idaacadda ma furno. Fadiilatu Sheekh Qaasin, idaacadda telefoonka ma furno. Mar kalean ku soo qabanayna insha Allah, hadda ma ahan, kuma soo qaban karno adoo raalli ah. Waxaan rabaa marka inaan hadalkii iga kala tegin. Waxaan rabaa marka, maxaad samayn kartaan? Maxaa aniga Xasan Sheekh Maxamuud wax laga weydiinaya? Maxaa Shariif wax laga weydiinaya? Maxaa Cabdiraxmaan wax laga weydiinaya? Maxaa ina Cabdishakuur wax laga weydiinaya? Maxaa ina Cali Khayre wax laga weydiinaya? Ii sheega, ii sheega. Dadka heshiiskii heshiiyey qayb kama ahayn, heshiiska qayb kama ahayn. Hadda marka waxay yidhaahdeen meeshan sooma qabiiladeenna ma wadano. Shacbigii Puntland waa nagu kacsan yihiin. Shacbiga Jubbaland Axmed raalle kama ahan oo diyaaru ma ahan. Axmed intaanu haysta hadhow intuu haystana wuu waayi doonaa. Magacan beenta ah iyo guddigaasuu naf ka hayaa, intaasna wuu waayi doonaa. Shacbigii Muqdisho ma hayno oo dowladdoodii raacsan yihiin. Odayaashii dhaqanka ma hayno. Shacbigii Galmudug ma hayno. Kii Hirshabeelle ma hayno. Kii Koonfur Galbeed ma hayno. War maantaan tala haynaaye, aan maantaan tala haynaaye, berri iyaysan nagu dhicine aan ka tashanno. Cabsi baa ka keentay. Laakiin nin weyn oo qaydiyo idaacadaha, mikrofanada isdhiibay, sharafkiisii karaamadiisii ku cayaaray ee habeen iyo maalin qaylinayay, maanta maxaa la weydiiyey? Awey kuwa Xasan taageersanaa, kuwa Khayr Laawo taageersanaa, ee jaajuusiinta taageersanaa? Awey? Soo hadla. Maxaa wax laynka weydiinaya? Anaa hadda idin dhahaya, Dani iyo Axmed Madoobe, guddigan lasoo magacaabay Axmed Madoobe in lagu soo socdo oo lasoo qaban rabo oo gacan lagu soo dhigi rabo ogaaday. Cabsi baa ka keentay intaas inuu kusoo dhintuu rabaa qiiqaas, laakiin qiiqaa la iskaga hari maayo. Waxay kaloo ay rabaan, talada ay gaareena waxay tahay: war lacag ma hayno, dunidii coronavirus baa ka dhacay, ee Carabi waa heshiisay, bal intaa waxa xoqanayno wax la raadsanaynane, dowladdii bal doorashadii dib ha noogula dhigo, doorashadii dib ha loo dhigo oo 6 bilood oo technical extension ha lagu daray dheheen. Dowladda waxay ka dhahaysaa iyaday u taallaa. Annagu shacbigii Soomaaliyeed baa nahay. Nimankii dhahay doorashada maalin lagu dari maayo, 8 February dunidaa godoomayso, 8 February dadkaa dhammaanayo, 8 February waa la dhimanayaa. Wax hadalkiina waxaa inoo dhameeyey Mursal oo yidhi 8 February wixii Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisa dhacaa dhacaya. Baarlamankana baarlaman ilaa lasoo doorto ee xil ma qabanayaan, ee kama tegayaan, ayagaa dalkan usii shaqaynaya. Waataad ogeedeen miisaaniyadda dalka ayagaa ansixiyey. Axmed Madoobe, caawa doorashaad nooga baxsay isleedaad ku dhuumanaysaa, laakiin layskaga hari maayo. Wallaahi baan layskaga harin, oo bilaahi baan layskaga harin, oo tallaahi baan layskaga harin. Taa adiga iyo dowladda idiin taallaa, laakiin shacbigii aad dhibaatada u geysatay kaa hari mayso. Meel walba, meel alla meeshay joogaan, meel alla meeshaad joogtay kuugu imaanayaan biidnillaahi kariim. Doorashada ku cimri dheerayso oo ku dhuumaad is leedahay oo guddiga magacaw oo maamul goboleed doora guddi soo magacaawa lama weerari karaa is leedahay kowdhe. Wallaahi oo bilaahi, annaga dowladdii shacbiga degaanka deganaa baan nahay, dadkooda cunaysay, degaankooda haysatay, barta aad joogtaan kuugu imaanaynaa. Dowladda aniga adiga, annaga iyo adiga waa noo dhaxaysaa, laakiin annaga go'aankii dadkii beelihii degaankaa deganaa ee Soomaaliyeed ee Jubbooyinka deganaa, go'aankeenna wallaahi meel buu noo yaala. Axmedow, inaadan ku qars ku dhuuman karin, oo bilaahi aadan ku dhuuman karin, oo tallaahi aadan ku dhuuman karin baan kuri. Waa layskugu tagayaa meesha, hadal ma jiro. Wixii adiga dowladdan kala dhexayso haddaad leedahay qiiqaas iyo xasaanaddaa ku dhuumo, ku dhuuman maysid. Waxaa tii u dambaysa sagaalkii carruur ah iyo saddexdii iskooyada ahayd iyo afartii aad bulaxa hoobiyaha la dhacdo ku dishay, waa lagugu cinqaabayaa biidni illaahi albaari, biidni illaahi alkariim, waa lagugu cinqaabaya. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, sheegle laga baqay. Dadkuna markay hadlayaan oo baraha bulshada ka hadlayaan, hadalkooda waxaa la rabaa inuusan hadhow ku soo noqon. Soomaalidu waxay tiraa nin weynoo hadal ka dhacay, qowl ka dhacay, waa geed qolof ka dhacday. Waryaa Dani, Dhulbahanta ma taageersano, Majeerteen ma taageersano, Warsangeli ma taageersano, Leelkase ma taageersano, Carab Saalax ma taageersano, Ortable ma taageersano. Yaa muxuu hadduu diido muxuu samayn karaa? Wiilasha Haramcad baa saa u soo gudbaya ee Gorgor oo 1000 wiil baa soo gudbayso, ciidanka kalena gacmahay taagayaan, qoryaha kor u qaadayaan. Been idinma sheegayo, been idinma sheegayo. Dalkani waa ka gudbay xilligii oorkacsiga, dalkani waa ka gudbay xilligii mooryaanta, dalkani waa ka gudbay xilligii jifooyin inta meel lagu soo aruuriyo ay dad dowlad soo weeraraan. Waa laga gudbay. Dalkani special force uu leeyahay, ciidamo amniga ilaalinayo. Madaxweyne kasta oo dalkan imaadane la shaqaynayo, sharciyadda dalka ku shaqaynayo, cid alle ciddii sharciyadda dalkan u taalla ka hor timaadana gacan bira ku qabanayo. Waa la keenayaa justice, waa la keenaya Axmed Madoobe, justice waa la keenaya. Ha ka walwalin baan kuri. Axmed Madoobe cadaaladda in la hor keenaa iga ballana, cadaaladda in la hor keeno ayaa iga ballana. Ummadda Soomaaliyeedna hawshaasi waan ku jirnaa dhammaan. Maalinta uu yimid, maalinkuu Al-Shabaabka ahaa, maalinkuu Kaambooniga ahaa, maalintuu jaajuuska Kenya noqday, inta uu dhibaato geysto oo dhan way inoo qoran tahay, way inoo qoran tahay. Inta uu qof dila way inoo qoran tahay. Mid layskaga harayana ma ahan. Annagu haddaan nahay shacbiga Soomaaliya, caawa waxaan leenahay annagaa adkaanay, waayo annagu runtaan ku taagnayn, runtaan ku taagnayn. Annagu waxaan lahayn war heedha dowladdani waa laga soo kiciyey doorasho one man one vote, war waa laga soo kiciyey 300 iyo hayay, war waa laga soo kiciyey tii u dambaysaa la marayaa, waraabadaale dirirtiisaa loo tagaa, war ka daaya, war malaysiyaad iyo mataqaanaa maadaamaan istaraatiijiyada ciidamada naqaano, war malaysiyaad iyo mooryaan meel la soo istaajiyey ciidankan qaranka kama hortegi karaane ka daaya. Waa diideen. Runta maanta ma yaqiinsateen? Marka boor ma kaa kacay? Boor maanta ma yaqiinsateen? Maanta ma yaqiinsateen? Haddan caawa yaa ragaha oo ciidan ku aruursan kara? Fiiri, ninka caawa raba inuu Xamar wax ka sameeyo ee aan tuulooyinka uu deganaa tegi karnay Al-Shabaab ka haysto, ma kula tahay wiil mooryaan oo aakee wato, qasnad wato, inuu ciidamadan qaranka Soomaaliyeed ka hortegi kara? Ma kula tahay taasi? Marka qof walbaba waa garwaaqsaday, caqliga iyo maskaxda waa u soo degtay. Waxay yidhaahdeen ninkani sarta cad ku jiro dagaal wax uga qaadi mayno, fawdo wax uga qaadi mayno, aanu lacag aruursanno. Bal annagu Daniyow, adigana culayska waxaad saartaa xildhibaanada Puntland ka soo baxaya, Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Majeerteen iyo beelaha kale ee Soomaaliyeed ee Daarood ee degan, bal inay dad aan Farmaajo taageersanayn adiga dabadhilif ku ah aad soo saartaa, kuwa waddaniyiintana aad ka ilaalisaabay dheheen. Bal fiiriya, Axmed Madow, aadna waxaa lagu yidhi inta yartoo hayso ku mintidoo dad adigu aad leedahay oo adigu aad dhaarsatay oo aad kitaab marisay oo carruurtaadii ah soo dirso. Marka gobolladii waqooyi dadkoodii waa joogaan, Jubba, Koonfur Galbeed waa joogtaa, Hirshabeelle waa joogtaa, Galmudug waa joogtaa, Puntlandna u malayn maayo wiil Dhulbahanta oo ibni xalaal ah oo la soo doortay oo xildhibaan ah inuu codka la garab marayo madaxweynaha sharafta leh ee qaranka dhisay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, la gees maraya u malayn maayo. Wiil Warsangeliyo ibni xalaalna la gees mari maayo, wiil Majeerteero ibni xalaalna la gees mari maayo. Dadka ummad nin walba oo Soomaaliya dalka u hilinaya, dadka Soomaaliyeedna nimankani waa la nacay. Maamul goboleed qabiilaysan oo haraagi Tigreega ah, labadaa nin baa ka hartay, ninka magaalada haysto ee diyaaradda ku gala diyaaradda uga baxo, iyo ninka Garawata Korraq loo fadhiyaa ka haray, iyo ninka Hargeysa fadhiya. Saddexdaasaa inooga hartay. Saddexdaa haddaan xaaqno, maamullo Soomaali ay leedahay oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo federaalka hoos tago oo macnaha federaalka aaminsan ayaynu samaynaynaa. Marka waxaan leeyahay, soo marka ceeb inkuma ahan, marka soo fadeexa inkuma ahan. Marka shalayto waxaan idhahayn, Xasanow, heshiiskan wixii galay qayb kama tihid. War ina Cali Khayrow iyo Hotel Jaziira iyo jawaasiistoy, qayb kama tihiin heshiiskan. Rag waaweyn baa tihiin, mas-uuliyiin xilkan ka soo qabtay. Hadalka meesha aad ku leedahaa laga qabsadaa, meel aadan ku lahayn lama soo galo. War ka bax, waxaan ka baxa, waa diidan. Maantana ceebtii soo dhex istaagteen, ceebta aan ka digayaa la soo dhex istaagteen. Way u caddaatay marka in madaxweyne Farmaajo uu majority-ga Soomaalida asagu ay taageersan tahay 99% dhibic. Dhibicda kalena waxaa weeye waa inta mooryaanta ah iyo jawaasiistii Jurule, Fartaag, Faroole Iyo Cabdi Xaashi iyo wax noocaas oo kale eh, wax la halmaala iyo kuwa qabiilaysanoo dari qabiil ku taageerayo iyo Mahad Salaad. Waa adiga, waa waxaan dhammayn dhowr iyo 40 nin, waa waxaan dhammayn waxaa qarankan inay burburiyaan oo dagaal sokeeye ka ridaan oo dhibaato ummaddan u geystaan rabo. Waa 40 nin oo Soomaali ah oo qabiil walba leh. Waa 40 Ilaahay nacay, waa 40 cirka iyo dhulka iyo cirkaba laga nacay. 40-kaasaa ummaddan rabta inay dhibaato u geysato. Ummadda inta kale, siyaasiyiin iyo shacabba, waxay taageersan yihiin nidaamka hadda socdo, waayo dalku maanta meeshuu marayo qof walba oo Soomaaliya waa arkaya. Dalku maanta meeshuu marayo, institutionada, nidaamka, haykalka dowladnimada, dib u dhiska, dayactirka, qabka, hanka. Maanta waxaan maraynaa Tigreegii annaga aan nimanka siyaasiyiinteenna naagahooda u geyn jireen inaan maanta ay calaacalayaan ayagoo qaxooti ah. Siyaasad shiilan ee hoggaanka wanaagsan iyo maskaxda madaxweynaha federaalka ah ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku timid iskama imaan in maanta Tigreegii saddexda intaasoo kuna qof Xamar ku xasuuqay, Tigreegii si aan u rabinaysnayn 30-ka sano, inay maanta naga calaacalaan guul iska timid ma aha. Waa maskax shiilan bay ka timid, loo fakeray. Dagaalka xabaddaana waxaa ka daran dagaalka qabow. Farmaajo Tigree waa baabi'iyey, waa soo afjaray Tigree, laakiin maskax buu ku dilay, dhiig kuma bixinna, caqli iyo maskax buu ku bixiyey. Waa inaad ogaataan, waa waxaa la yidhahdaa dagaalka qabow wax ka xun ma lahan. Dagaal qabow buu Tigree ku dilay. Waa kuwa caawa meelba ka calacalayo oo dhuumaalaysanayo. Raggii dhihi jiray, "Waryaa, naagtaada ii keen, waryaha, gabadhaa kale ii keen, 15 jir mid ii keen," ee guryaha deganaa, ee fataalada loo ahaa, ee shirarka caalamiga ka qayb galayay, ee Soomaaliya taladeeda ka go'aysay, ee maamulada Soomaaliya dhan hoos tagayeen, caawa magan baa laga dhigay. Magan, magan dawarsanayso, xero ku aruursan baa laga dhigay, magan baa laga dhigay. Marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cid u babacdhigi karto oo Soomaali ah ma jirto. Nimankaana waxay taa u qaylinayeen, guddiga u diidanayeen, waxaa u caddayd inuu ninkaani majority-ga Soomaalida haysto, asagana ku soo noqonaya xilka. Wayna iska caddahay, waana wax iska cad oo daah ciday ka saaran tahay male. Marka waxaa cashirka boggii waxaa xirmay ahaa ee ciidana inta noo joogo Galgalatay fadhiyaan, ee lix baa inta ka soo baxday Galmudugaa Mahad Salaad laba tiknikaa geeyey, laba dhishikaan soo gadnay, saddexaan keennay, Mooryaan Indhakorey baa inta soo istaagay, Axmed Madow baa inta ciidan keenay. Waxaasi waa xirmay boggaasi. Buraxaa way ku soo dhammaatay, waa lagu soo kala baxay, Buraxaa waa lagu soo afjaray, bye bye, waa xirma jadwalkaa. Marka war intaana nala qabqaban oo nala jaabayn, waayo wiilasha yararka ah ee Haramcad iyo Gorgor iyo kuwa hadda soo socda libaaxyada ah ee Eritrea laga soo wado ma yaqaanaan qabiil, ma yaqaanaan reer hebel. Sharciyadda qofkii ka hor yimaa intaasay jarayaan intaas. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilal yar Facebooka ku jiro oo meelaha taagtaagan madaxweyne ma ka dhigi karaan? Wax ma u qaban karaan dalkan? Mas-uuliyad maanta ummadda ma u dhiibi karta? Annagaa nacnay, ilaa shacbiga Soomaaliyeed baan nahay. Soo kuwii gabdhaha iyaga gata ma aha? Soo kuwii dhulka iyaga gata ma aha? Soo kuwii hadda dhiigbaxan ilaa hadda nagu socdo kuwii noo keenay ma aha? Soo kuwii gaalada u sujuudaya ma aha? This is ma ahan. Fiiri, waxaa la rabaa wixii gadmayaa suuq la geeyay aysan kaa noqon nimba ceesaantii ceelkeen, nimba ceesaantii ceelkeen. Dalkan waxaa ka gadmi karo siyaasi aan boogo lahayn. Boogay leeyihiin, boogo haaray leeyihiin, meelna ka gadmi maayaan. Anaa hadda idiin sheegay, ha iga harta. Marka Galgalataan fadhiyaa, ciidanaa beekaam isku soo sawiray, dagaalaa dhacaayo, 91-aa loo laabanaa, 8 February caaway soo afjarmatay. Waxa ay inta ay saarsanaayeen ay u muusigtumayeenne wax laga weydiinaya Soomaaliya doorashadeeda iyo hawsheeda iyo guddigeeda midna ma jirto. Horaa looga soconaya. Dadkii ku heshiiyey ee qusaysay oo qaarkood gacan bira lagu qabtay ee la go'doomiyey ayaa isa soo dhiibay. Balballaarka iyo waxaa soo dhiibay Madoobe, waa kuwa isa soo dhiibay. Intaasaad maanta haysataa, intaa haysato yay ku dhaafin, waa lagugu soo socdaa. Mahdi Guuleed baa kugu soo maqan, special force libaaxyadii baa soo socdo oo 2 sano iyo bar la tababarayey. Mooryaan kasta oo meel taaganna intaa jaraya, intaa sidii shalay u jareen Cabbaas iyo Ndakoray, intaa u jareen, u jaray. Been idima sheegayo. Xilligii beenta firi, ciidan la dhisay, la tababaray, dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii la hagaajiyey, lagu tarbiyeeyey wadaniyad, hooyadood iyo aabbahood hadduu ka hor yimaado qaranka waa dilayaan. Dhaqaalo loo huray, aan dhaqaalahooda dabaqyo lagu dhisan, dabaqyo laguma dhisan, Nairobi loogama dhisana. Waxay xaqa u lahaayeen iyo wax ka dheeriyaba waa la siiyey.
Ciday marka baryayaan ma jiree, waa tagayaan, waa la celcelinaya. Kenyaan ka celinayni. Maantaan la hadlayay kuwa magaalada Beled Xaawo joogo ayaan la hadlayey oo aan dhahayo haddaan garoofada Mandheera shaah ka soo cabay ugu yidhi. Garoofada Mandheera nin walba waa yaqaanaa, shaahan ka soo cabnay, addoonna ma joogto, kastankana waa ka carreen. Wallahi garoofadaan shaah ka soo cabnay yidhi. Garoofada Mandheera ee centraalka ee guriga Shariif Sakiin, dukaankiisa weyn iyo dukaamada Shariif Sakiin uu leeyahay lacagta meesha ka dhaca ku gatay ayaan shaah ka soo cabnay bay dhaheen, oo aan shaahii marjaaniga lahaa, caleenta lahaa nagula soo kariyey. Madaxweynaha iyo dowladdan la haystay horaan u socon lahayn, baabuurtan iyo dalkaan aan iska soo qaadan lahayn. Waayo Kenya hadday tabar leedahay, wiilal yarar afduban oo shan iyo afar ahaa iyo Mandheera iyo Baanisa kala xiray, Mandheera iyo Raamo kala xiray, Raamo iyo Ceelqaalow kala xiray, Wajeer iyo Gaarisa kala xiray. Baabuur iskagama gudbo, diyaarada lagu wada tagaa. Kolonyaa lagu gudbaa, kolonyaa lagu gudbaa baan ku idhi. Nin dagaanka yaqaanaan nahay. Marka Kenyada ay caawa ayaga magansadeen waa taa, Kenyada ay magansadeen waa taa. Marka waxaan rabaa, Axmed Madoobe wuxuu guddi ku soo daray dembiilayaal gacan ku dhiglayaal ah. Ilka Dheere, ninkii hoobiyaasha carruurta ku laayey ee Baanyooley fadhiyo oon birri barnaamij ka samayn doono ayuu ku soo daray. Wuxuu ku soo daray nin argixisada Raaskambooni ka tirsanaan jiray oo Al-Shabaabka ku biiray oo asagana u dhashay beelaha Digil iyo Mirife oo la yaqaano ku soo daray. Midka waxaasoo dhan birri baan soo dhigi doonaa insha Allahu biidnillahi kariim. Dowladdana waxay ka qaadanaysaa iyada u taallaa. Wuxuu doonaan ha soo magacaabaan, waxay rabaan ha sameeyaan, laakiin annaga muhiimadda waxay tahay dalku inuu dhaqaaqo, in dadku ay ogaadeen inaanan been iyo booto iyo mooryaannimo iyo iswaali iyo xabadaan ridaa iyo 91 aan samaynaa iyo waxaan dilaa iyo 8 February ha la gaaro, inay dadku runta ogaadeen. Ninka ragga ana runta kama raysto. Runi waa ma dhaafaan. Qofkii doonaya inuu been iyo khiyaali ku noolaado, khiyaali waa dhammaaday. Shacbiga Muqdisho shalay ku dhacday, shalay ku dhacday, shalaytay ku dhacday, ayagoo jaamacado haysto, waxbarasho haysto, dowlad caadil ah, madaxweyne sharaf leh, Maxamed Siyaad Barre oo xukumayo, laamiyadooda kaala iska arag ay nolosha haystaan iyo iskoollada isaa ay durdurayaan bay intay takabureen bay waxay raaceen mooryaan iyo qabiil iyo jamhado. Maxaa ka raacay? Shalaytay ogaayeen. Dadka umul ma aha. Dadkan shalay bay ogaayeen Xamar oo kala xidhan oo hogaamiye kooxeedyo u kala xidhan oo qad cagaaran leh. Aaway? Dadku doqomo ma ahan, dadku way ka ilbaxeen. Askarigii marka shalayto isaga oo difaaca ku jiro oo roob ku da'ayo oo cadowgii la dagaalamayo, ilmihiisii wuxuu iskool ku geystana waayey, ilmihiisa gabadhiisa oo umushay wuxuu ku canqariyo waayey, kii shalay ku sameeyey qabiil kuwa taageerayay. Aan Ilaahay baan ku dhaartay, waxay iga soo waceen meesha la yidhahda maxay ahayto gobolka Shabeellada Hoose, meesha la yidhahda maxay ahayto Bariire iyo Shalambood iyo meesha la yidhahda maxay Kuntuwaarey, dhulkaas iga soo waceen dhalinyaro xoogga dalka Soomaaliyeed oo weliba Xasan Sheekh Maxamuud ku qabiil ah. 9 biloodaan ku leeyahay mishaarkayga, 9 bilood ilmahayga anoo xabadda saa u ridayo ayaan waxaan siiyo waayey bir waxaan siiyo dabaqyuu ku dhisanaya. Caawa marka ninka ninkaa u dagaalamaya xagguu jooga? Adi sheega ninka ninkaa u dagaalamayow ee caawa askarigii ninkaa uu saa u dulmay, hantidiisa guryo ku dhistay, doorasho ku galay, miyaa inta soo istaagano Xasan qabiil ku taageeraya? Adiga caqligaaga ka fikir, jeekada kooso fakir. Meeshaan nimankan waxay dalkan kaga tageen ma leh. Dalkan waxay kaga tageen ma jiraan, ciday abaal u dhigteen ma jiraan. Niman qabiilna horaan kugu sheegay, Xasan iyo gruubkan niman qabiilna ma ahayn, niman qaranna ma ahayn. Oo alla waxay u fiicna, waxay u dullaysnaayeen kooxda Tigreega iyo Aaran Jaan bay u dullaysnaayeen bis. Dadkii waa xaquuq tireen, waa mataqaanaa, waa dhaqaalo tireen, waa xoolo tireen, wax walba waxay haysteen bay qaateen, waxba ummaddan kagama tegin. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa dadka shacbiga ah ee xoogaga waddaniyiinta ah, ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecelow, caawa waad guulaysateen, caawa waad guulaysateen. Cadowgii ummadda Soomaaliyeed waad ka adkaateen, waad ka adkaateen. Guul shacbiga reer Puntland waa guulaystay. Odayaasha iyo isimada iyo boqorrada iyo waxgaradka reer Puntland waad guulaysateen. Runtaad u sheegteen xilligii lagu orkacsanaya reer habeen inaysan jirin. Shacbiga Boosaasow waan ka warqabnaa, shacbiga Garawow waan ka warqabnaa, Laascaanow waan ka warqabnaa, Baran iyo dhulkaas kuwa jooga waan ka warqabnaa, kuwa Gaalkacyo waan ka warqabnaa. Dhammaan ummaddii waa nabad iyo nolol.
Dhammaan ummadda maanta Soomaaliyeed waxay taageersan tahay hoggaaminta wanaagsan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Musharaf Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu wada qanacsan yahay. Jirkii lahaye jirriid kama qoslo. Dadkeenna dowladda Kenya oo dhammaynayso, cidna gorgortan kama geli, dhexdhexaadna laga noqon maayo dalkani. Marka codaynta waxay u dhici doontaa sida soo socoto. Madaxweynaha ayaa insha Allahu soo noqon doono. Tuugna wakhtigiisii waa dhammaaday. Xariggaad haysaan xoolo kuma jiraan. Nimbe ceesaantii ceelkeen socon mayso. Xildhibaanna noqon maayaan, waxna dalkan ka noqon maayaan. Mahadi Salaadna waxaan leeyahay, Mahad Salaadow, baroomada badso, mooryaantana badso, Gurceel iyo inta u dhexaysa gal, Dhuusamareeb gal. Hadda jamhaday, wallaahi baad xildhibaan noqonin. Anaa hadda ku dhahayo, xildhibaan noqon maysid, ku soo noqon maysid. Odawaayo, adna waxaad gashaa Xanan Buure inta u dhexaysa Godan Laba gal oo jamhad abuuro. Xildhibaan ku soo noqon maysaan. Ee ninka lee Cosoblow, xildhibaan ku soo noqon maysid. Hadday iyo Jawhar dhexdeeda gal oo jamhad samayso, dagaalan hadda, intaasaa kuu furan. Laakiin xildhibaan dambe oo lacag ku mataqaanaa inta ummadda siiya, dadka been iyo brobaganda ku dul qabsada, waa dhammaatay. Iska fadhiya waa dhammaatay. Sheekadiinni waa dhammaatay, waa lasoo afjaraan kuri. Dadka Soomaaliyeed waxay dooranayaan dad dalka iyo dadka u turaya, wax u qabanayo dhammaantood. Muuse Suudiyow, xamaamta oo dhan waa laga saarayaa. Dad caadi ah ummaddan matali karaa la dooranayaa, dadkaasaana dalkan hogaaminayo. Waxaynu rabnaa baarlaman laba golo ah oo ummaddan Soomaaliyeed gaarsiiyo meel wanaagsan, ka saaro dhibaatada ay maanta ku jirto. Mar haddii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku soo noqdana, Kenya dalka waa ka baxaysaa, faragelinta shisheeyena waa dhammaanaysaa. Inta yartoo inoo hartay aynu adkaysanno, waynu guulaysanaynaa biidnillaahi kariim. Laakiin culayska beelaha, beel walbaba meel bay wax nooga go'an yihiin, beel kasta meel waxbay nooga go'an yihiin. In aynu ku dagaalanaa inaysan kuwaas mar dambe xildhibaana noo noqon, aynu ku dagaalanno. Dagaalada kale waa soo afjarnay, isku daygii duulaanka afjarnay, isku daygii iyo dib u dhigi isku afjarnay, 8 February afjarnay. Waxaasoo dhan waa soo dhammaatay. In qof dambe oo murtasaq ah oo Ilaahay rasuulkiisa ka furtay ee doonaya ummaddan ganacsi inuu ka dhex samaysto oo ummaddan dowlado shisheeye masaaliixdoodii ahdaaftoodii dalkan ka fuliyo, dadkana baabi'iyo, ku lacag samaysto, ka hanti ka samaysto, buuggiisana caawaan soo gabagabayna, waa xirmay. Dalka waxaa wax u qabanayo qof u dhaartay oo kitaabkii garanayo oo ummaddan badbaadinayo oo ceelal u qodayo oo iskuullo u dhisayo oo mataqaanaa qofkii Soomaali ahee Kamboni dhibaato ku gaarta u naxayo ayaa xildhibaano u noqon doona biidnillahi kariim. Soomaaliya ha guulaysataan leeyahay. Barnaamijyo waaweyn baan soo wadnaa insha Allahu. Waqti baanan hayn xilligan. Insha Allahu waxaan samayn doonaa barnaamij oo keligii taliye Ismaaciil Cumar Geelle, canshuurta shacbiga Jabuuti ee baaba'san ee beerka dhulka ku hayo, cidda qaadato, meeshay ku dhacaan, qoyskan 20-ka sano ummadda saa dhiigga falaambada u surtay dhiiggooda jaqayo, waan soo wadnaa. Kuwaan gruubkan Jaziiro waa ka soo wadnaa. Doodo waaweyn baa imaan doonta insha Allahu. Soomaaliya ha guulaysataan leeyahay. Soomaaliya ha israacdo. Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darraan jiray. Guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.